Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa kordhaysa tirada geerida ka dhalatay howlgal ciidanka Israa'iil maanta ay ka fuliyeen bartamaha marinka Gaza oo ay ku soo furanayeen qaar ka mid a maxaabiistii lagu haystay Gaza ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay haysteen. Geerida ayaa iminka ka badan 200 oo qof, waxaana lagu soo warramayaa inay intaasi kasii badan karto. Xamaas oo war ka soo saartay howlgalkaasi ayaa sheegtay in Maraykanka uu ka qayb qaatay, islamarkaasna uu qoolan yahay geerida iyo xasuuqa loo geystay dadka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Biden oo ka hadlay sii deynta maxaabiista reer Israa'iil ee ciidanka Israa'iil ay xoogga ku soo furteen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Qasaam, oo sheeganaya inay gantaal la heleen diyaaradda dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Ukrainna waxay ku andacoonaysaa inay duqaymo ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Xamaas ayaa sheegaysa in falalka argagixiso ee Israa'iil ciidankeeda ay geysanayaan ay ku geysteen xasuuq ba'an oo ka dhana dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah xerada qaxootiga ay dadka badan joogaan ee Naasiriyeed. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay soo daayeen maxaabiistooda qaar ka mid ah kadib markii in ka badan 8 bilood uu socday dagaal faraha la isaga gubtay oo ay Xamaas ku sheegayso inuu yahay mid istiraatiiji ahaan Israa'iil ay ku jabtay. Xamaas ayaa waxa ay sheegaysaa ciidamadooda iyo dagaalyahanadooda geesiyaasha ah in ay weli gacanta ku hayaan maxaabiis fara badan, awoodna ay u leeyihiin in ay guulo keenaan. Xamaas ayaa waxay ku tilmaamaysaa ka qaybgalka ciidanka Maraykanka ay ka qayb galeen faldambiyeedka ay Israa'iil geysatay in uu qeyb ka yahay in dowladda Maraykanku ay lug ku leedahay dembiye dagaal ee ka dhacaya marinka Gaza. Bogga internetka Axios loo yaqaano ayaa waxa uu soo xiganayaa sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka oo sheegaya in waxaa lagu tilmaamay ciidamada Maraykanka qeybtooda qaabilsan afduubka ee ku sugan Israa'iil inay gacan ka geysteen sidii dib loogu soo celin lahaa afar maxaabiisa oo gacanta Xamaas ku jiray howlgal ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee Nasireed ee bartamaha marinka Gaza, taasoo horseeday baa leeyahay xasuuq ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah ee daanta galbeed ayaa dowladda Maraykanka mas-uuliyadda dusha u saaray xasuuqa ciidanka Israa'iil ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nasireed, waxayna ugu baaqeen Maraykanka iyo beesha caalamka in ay soo farageliyaan si loo joojiyo dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in Israa'iil ayn marnaba isdhiibi doonin, ogolaani doonin falal argagixiso, wuxuuna intaas ku daray in howlgallada maanta la fuliyey ay ahaayeen kuwa hal abuurkooda fiican yahay, geesinimana ka muuqato, lagu soo badbaadiyey maxaabiistii ku xirnayd marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay mustaqbalka inay howlgallo saas oo kale ah sameynayso. Waxa uu intaasi ku daray in aan marnaba ka quusan doonin inaan dhammaystirno howlgalkeenna, soona celino dhammaan maxaabiista.
Kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba, ayuu kusoo gabagabeeyey Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyey shir jaraa'id uu ku qabanayay magaalada Paris in afar maxaabiis ah ay Israa'iil kasoo furato marinka Gaza, wuxuuna hoosta ka xariiqay in laga shaqaynayo sidii lagu soo celin lahaa dhammaan maxaabiista, xabad joojinna looga shaqayn lahaa. Qoysaska dadka Israa'iil ee maxaabiista ee marinka Gaza lagu haya ayaa sheegaya in dowladda Israa'iil ay mas-uuliyad ka saaran tahay in dhammaan 120-ka maxaabiista ee lagu haya marinka Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxay afka dheer ayaa isna ku warramaya sarkaal ka tirsan ee ururka Alyomam in lagu dilay intii uu socday howlgalkii lagu soo furinayay afarta maxaabiista. Ciidamada ayaa sheegay mar sii horreysay in ciidamada Israa'iil iyo ciidamada sirta ee gudaha ee Shin Bet in ay iska kaashadeen iyo ciidamo gaar ah oo lagu tilmaamay boliis howlgallo laba ah oo lagu fuliyey ee bartamaha xerada qaxootiga ee Nasreed. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadoodii iyo dagaalyahanada shuhadaada Abu Cali Mustafa inay bartilmaameedsadeen diyaaradda nooca loo yaqaano Apache oo ay la heleen gantaalka loo yaqaano SAM 7, iyadoo ku jirtay hawada xerada qaxootiga ee Nasreed ee bartamaha marinka Gaza. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu sheegay inay bartilmaameedsadeen taangiga markaabaha loo yaqaano oo ay la heleen gantaalka Yaasiin 105. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidan lug ku socday oo deegaankaasi ka dhowaa iyo deegaano kale inay ayagana wax ku dhaceen, ayagoo kasoo noqonayay baa laleeyahay howlgallo ay ka furiyeen Rafax iyo koonfurta marinka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in howlgalkii la qabtay maanta uu ahaa mid geesinima, dagaalyahanadana ay u muuqdaan in ay xoog kusoo furteen buu yidhi ciidankoodu ka hadlaya afar maxaabiisa oo gacanta ugu jira Xamaas. Waxaan ku sugnaa buu yidhi meesha laga hado ciidamada, waxaana la socday buu yidhi howlgalka lagu soo furanayay maxaabiista iyo dabka xoogga leh oo la iswadaarsanayay. Waxaana muuqata in howlgalkaasi, siduu Galan hadalka u dhigay, inuu ahaa mid geesinimo ah. Wargeyska afka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxay The New York Times ayaa soo xiganayay khabiiro xagga hubka oo sheegaya in Israa'iil ay dardar gelisay inay isticmaasho hubka gantaalada lahaga ah oo uu Maraykanku sameeyo loo yaqaano GB 39 sanadkan horraantiisi. Khabiirada ayaa sheegaya in hubka noocaana uu yahay hub xajmigiisa uu yaryahay, laakiin dhibaato weyn u geysanaya dadka rayidka ah. Wararka caalamka ayaa waxaa ka mid ah Ukraine ayaa bartilmaameedsatay gobolka koonfurta Ruushka ku yaala ee la yidhaahdo Waqooyiga Ossetia, iyadoo la beegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano markii ugu horreysay. Waxaana la sheegayaa waxyeeladu inay tahay mid kooban, sida ay mas-uuliyiinta deegaankaasi sheegayaan. Diyaaradahan droniska ayaa lala beegsanayay garoon kuwa diyaaradaha oo ay militarigu ku leeyihiin magaalada la yidhahdo Mozdok oo u jirta in ka badan 700 oo kilomitr xuduudka waddanka Ukraine, sida laga soo xigtay guddoomiyaha Waqooyiga Ossetia Sergey Menyailo. Weerarkaasi ayaa waxaa fashiliyey ciidamada gaashaandhigga iyo ciidamada cirka ee waddanka Ruushka. Waxyeelo kooban ayaa uu geystay baa laleeyahay iyo dab weerarada ay qaadeen diyaaradahaasi. Cid ku dhaawacantana ma jiraan. Saddexdii diyaaradood ee droniska ahna waxaa soo riday ciidamada cirka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, intayna falanqaynta u gudbin warka degdega ah ee ku saabsan geerida howlgalkii maantay ciidanka Israa'iil ay fuliyeen ka dhalatay ayaa iminka waxay maraysaa xilligan 210 qof, laakiin waxaa la leeyahay waa ay ka badan kartaa. Cisbitaalka Al Aqsa ee Daara Balaxna waxaa la sheegayaa meel walba, xitaa meeshii baabuurta la dhigi jiray, in dadka dhaawaca lagu daaweynayo. Caruur yaryar, haween, dad nooc walba ah ayaa halkaasi dhaawac ahaan loo keenaya. Isbitaalkan wuxuu sheegayaa meydadku inay weli daadsan yihiin isbitaalka gudihiisa. Waxay sheegayaan inaysan u lahayn awood xajmi caynkaasi oo kale ah inay dabaraan. Marka xaalad adag ayaa laga soo warinaya halkaas. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Aan u imaano ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Goor dhaweyta shir jaraa'id buu qabtay, wuxuuna ku tilmaamay howlgalkaasi inay taariikhda u geli doono, sida hadalka uu dhigay, buugta lagu qori doono. Waana maqlaynaa shabakadda Axios in Maraykanku uu Israa'iil ku taageeray howlgalkaasi. Macnaheedu markaa ma waxay ka dhigan tahay in 9 bil kadib Israa'iil dee ku guuleysan weyday maxaabiista inay soo dayso, oo iminka 100 in ka badan gacanta ay ku hayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, inay u baahatay taageero, taa la'aanteedna aysan u suurtageli lahayn inay soo furtaan maxaabiistaas?
Howlgalkaasi ay Israa'iil ku andacoonayso inuu guul ahaa, dabaaldega weyn ka muujinayso, waxa ay hoosta ka xariiqday sida ay khabiirada Israa'iil arrimaheeda lafagura ay hadalka u dhigayaan in Israa'iil ay fashilantay, isla markaana gacan lagu siiyey dad go'doon ahaa in ka badan 16 sano oo dagaal 9 bilood ay kula jirtay, in dowladda adduunka ugu weynayd dad go'doonsanaa muddo dheer oo ah dadka adduunka ugu daciifsan in laysu kaashaday. Ayaga waxay u arkaan dabaaldeg. Madaxweynaha weyn ee Maraykanka ilaa iyo Netanyahu kulligood waa ku naaloonayaan, laakiin xaqiiqada muuqata ayaa waxay tahay in ay muujinayso sida Xamaas looga baqayo, isla markaana loogu goobanayo diyaaradaha ka qayb qaadanaya dagaalka. Saacadihii uu howlgalkaasi socday, labada weerarba duqeyn xagga badda, xagga cirka ayaa socotay. Intaas iyadoo socota ayaa waxaa ka shaqaynayay ciidamo sida loo dhigayo Maraykanka ka tirsan oo ay shaqadoodu tahay sida wax loo afduubo ama wax lagu soo furto. Laakiin waxa ay muujinaysaa in afar askari in lasoo furto, in afar qof lasoo furto dagaal 9 bilood socday ee lagu galay dembiyada ugu waaweyn caalamka mid ka mid ah oo Qaramada Midoobay ay ku tirinayso Israa'iil inay carruurta layso ayaa waxa ay tahay wax lala yaabay.
Waayahay, qodobka kale oo muhiimka wuxuu yahay 210 qof baa ku dhimatay howlgalkan. Madaxweyne Biden ma soo hadal qaadeen dadkaas dhintay. Iminka intaynu barnaamijka ku jirnay shir jiraad waxaa qabtay John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaynu ku faraxsannahay oo aan soo dhoweynaynaa howlgalkaasi la fuliyey ee lagu soo furtay maxaabiista. Wuxuu kaloo sheegay Maraykanku in ay diyaar u yihiin in inta kale inay ka qayb qaataan sii deyntooda. Wuxuu kaloo leeyahay dhammaan maxaabiista hala sii daayo. Taas waxay ka dhigan tahay inaysan soo hadal qaadin dadka dhintay. Dad badan waxay leeyihiin afar qof baa la soo daayay, laakiin 210 qof baa dhintay. Maxaabiis kumanayaal kun gaaraya oo Falastiiniin ayaa ku jira xabsiga. Arrinka layaab kale wuxuu yahay, markaynu warkan diyaarinayna inoo soo baxay, gabar ka mid a gabdhaha maxaabiista ah oo maanta la soo daayey ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada. Laba sawir. Sawirka kore waa markii subaxii la watay weeye, iyadoo lagu sii sito baabuur, waxaan ula jeedaa mooto. Sawirka hoose waa ay faraxsan tahay, aabaheed xabadka ay gelinayso, wejigeeda, timaheeda, sida jirkeedu u fiican yahay, Weliba Israa'iil baa qirta, waxay leedahay maxaabiista dhan waa caafimaad qabaan. Aan isku dayno mar kale inaan afarta sawir idin tusno ee maxaabiistaasi. Waxaa ka muuqata inaysan wax dhibaato aysan qabin. Weliba aad waxaa loo hadalhayay gabadha oo tinteeda ay xitaa u foonaysan tahay, shiddo badan aysan qabin, ay caafimaad qabto. Maxaabiista Falastiiniintana xabsiyada Israa'iil laga soo daayo hirdil bay sheegtaan, miisaankooda oo dhacay sheegtaan, dhibaatay sheegtaan, cunto xumay sheegtaan, inaysan adduunka ka warqabin bay sheegtaan. Kuwa laftigooda waa la haystay, laakiin sidee isku qabanaysaa marka inaan laga hadlayn kumanayaal kun oo maxaabiist Falastiiniina, laakiin laga hadlayo 120 qof oo Israa'iiliin oo la haysta?
Xamdaan oo ka mid ah afhayeenada iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee ururka Xamaas ayaa kulankii ugu dambeeyey ee saxaafadda kala hadlay waxa uu caalamka ka dalbaday in dhibaatada haysta dadka Falastiiniyiinta ah ee xabsiyada Israa'iil ku haysata oo sida bini'aadanimada ka baxsan loogu dhaqmayo in caalamku wax ka qabto. Tan kale, Israa'iil, maxaabiista Israa'iil, maxaabiista Falastiiniyiinta ma aha oo keliya hadda inay silciso, weligeedii alleed ayay silcinaysay laga soo bilaabo 1967-dii, sida Xamdaan uu hadal ku dhigay. 16,000 oo dumar ah ayaa xabsiyada Israa'iil galay, mid walbo ayaga ka midana xadgudub iyo dulmi ayaa lagu sameeyey. Waxaana muuqata Xamaas waxaa gacmaha ka xiraya waxaa waye akhlaaqiyaadka Islaamka ah, laakiin Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii taageerta propagandadii iyo hadaladii ay jeedinayeen, masawirada halkii sawir ayaa saxaafadda waxay tidhahdaa waxa uu ka saameyn badan yahay 1000 eray. Dadkan uma muuqdaan maxaabiis la soo daayay, waxay u muuqdaan dad si fiican usoo nastay, laakiin xabsiyada dhabtaa dadka ku jira, sida uu Xamdaan u dhigay, waxa weeye dad ta lugaha laga jejebiyo, xabsiyada lagu hayo, caafimaad loo diido, lugihii la jejebiye inta bukadaan laga gooyo, dhakhtar loo diido, qaar ay ku dhex dhintaan isbitaalka, qaar lagu jirdilo. Waxaa lagu tilmaamay xabsiyada Israa'iil iyo sida Falastiiniyiinta ula dhaqanto in ay tahay mid ka mid ah xabsiyada adduunka ugu xun. Waddamo waxaa jira Carbeed oo xabsiyadooda ay ka xun yihiin kuwa Israa'iil, kuwa anaga hadda nooma joogto, laakiin Israa'iil, Xamaas waxa ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dhammaan xabsiyada Israa'iil, loona ogolaado hay-adaha caalamka ee xuquuqda aadanaha maxaabiistaas in si fiican loo daryeelo. Tan kale oo la xiriirta weerarkan dhacay waxaa laga yaabaa dhinaca Israa'iil iyo dalalka taageera in ay ku faraxsan yihiin, laakiin waxa ay muujinaysaa in ay saldanadda Israa'iil inay sii wiiqmayso marba mar ka dambeysa. Waxaana muuqata Xamaas waxaa laga yaabaa falkan dhacay in dhexdooda inta lagu soo dhuuntay in la basaasay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamaas marka laga gudbo 9 bilood in la burburinayo deegaanka, in ay maamulka marinka Gaza oo gacanteeda si wanaagsan ugu jiro, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan oo ugu horeeya Cabdibaari Cadwaan. Waxaana muuqata tan maanta dhacday xasuuqa dadka Falastiiniyiinta iyo dhiigooda. Mudaaharaadayaasha marka ay marayaan wadooyinka wadamada Yurub waxay yidhaahdaan dhiigga dadka Falastiiniyiinta raqiis maaha. Tan kale, cunsuriyadda nacaybka ku jira dalalka qaar oo ay Israa'iiliyiinta ugu horeeyaan waxa weeye way muuqataa Islaam nacaybka iyadoo hore u jirtay Yurubna uga jirtay, cunsuriyadda inay hore u jirtay, gumaysigii ugu dambeeyey ee Yurub ayaa waxaa muuqata siday khabiirada hadal ku dhigayaan in uu si tartiib tartiiba u dhimanayo. Qolyaha kale ee taageerayana waxaa dhibaysa in xoog la isaga xoreynayo oo dad aanan haysanin cid wax ka iibisa hub ay ayaga gacmahooda ku samaysteen inay ku burburinayaan hubkii ugu casrisanaa ee dalalkii adduunka ugu weynaa ay ku faanayeen.
Waa gartay, waa yahay. Ismaaciil Haniya wuxuu yidhi isdhiibi mayno. Hadalkana wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maantay, sida idaacadda aan ku sheegnay tan ka horreysay, wargeyska Wall Street Journal uu sheegay inuu ka helay ilo wareed sheegaya in Xamaas Qatar iyo Masar ay ku qasbeen, sida wargeyska hadalka u dhigayo, inay saxiixaan wax walba oo ku jira heshiiskii uu soo bandhigay madaxweyne Biden, haddii kale la xiri doono, si hadalka loo dhigay, haddii kale hantidooda la xanibi doono, haddii kale laga eriyi doono Qatar. Ma laga yaaba Xamaas inay arrintaasi
Waxaas dhan waa Waxaasoo dhan waa suuragal weeye, weligeed ayaa lagu qaraaban jiray. Waxaa jira dad mooda shaqo Israa'iil wixii iyada mutaysan weyday, ciidankeeda mutaysan waayeen, qaban waayeen. Ninka camiilka isku dayay inuu qabto waxa weeye Xamaas waxa weeye way dhegeysanaysaa, si akhlaaq ayay uga jawaabaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma aha keliya dalalka hadda la magac dhabayo. Dalal waxaa jira isqarinaya oo xataa bixinaya xoolaha Israa'iil ay ku dagaalamayso, shidaalka siinaya, cunnada siinaya, u basaasaya. Marka Falastiiniyiinta maxaa loogu dawgalay oo dhibkan oo dhan loo mutaysanaya ay u mutaysanayaan? Waxa weeye qadiyadooda safka hore waxaa ku jira oo kasoo horjeeda dalal Carbeed oo weligooda qarsanaa. Haddana waxaa muuqata Xamaas inay guuleysatay. Guushaas ayaa la aqoonsan layahay. Waxaana muuqata xariga loogu hanjabayo mas-uuliyiinta Xamaas waxa weeye ayaga saldanadooda ay duminaysaa. Xamaas waxa weeye cadow kale la dagaalamaysaa. Dadkan safka soo gelaya isku taagaya ayagaa jiritaankooda khatar gelinaya, laakiin uma muuqato.
Waxaa laga yaaba daawadayaasha inay su'aalayaan maxaa keenaya waddamadan Carabta, bal iska dhaaf inay jilaafeeyaan halgankii Falastiiniinta, inay Israa'iil taageeraan oo ama hub siiyaan ama dhaqaale siiyaan ama ay ku saacidaan shidaal. Maxay tahay danta ugu jirtaa? Ma cabsiba mise dan kalea ku jirta?
Waxa weeye saldanadda sideedaba waxa weeye haddii waxaa jira dalal fara badan oo waxaa jira dowlado ah, laakiin dowladnimadooda ay magacyaal tahay la maareeyo. Madaxweynihii ugu dambeeyey Masar, Mursi, waxa uu naftiisa ku waayey, saldanadiisa ku waayey mowqifka uu Xamaas ka qaatay. Wuxuu yidhi waxaan ma soconayso, Xamaas xuquuq ayay leedahay, dalkeeda ayay difaacanaysaa. Asagiibaa naftiisa iyo isagoo madaxweynihii rasmiga oo dalka ah ayaa aragta waxa aragta ku dhacay. Nimankan marka waxa weeye adeegayaasha ah, waxa weeye loo daahi maayo. Waxa weeye haddii waxa loo sheegay ay samayn waayeen, Xamaas ma saxiixayso waxaas. Haddii la xiro maaha, ninkan carruurtiisa la laayay, toddoba ka mida qoyskiisa la laayay, saddex carruur uu dhalay iyo ilmuhu awoowaha u yahay. Ninka marka inta hor fariista handadaya, waxa weeye asaga inuu isku xishoodo wey. Ninkan nin la baqsan kara maaha. Hadalka u dhowaan jeediyena, daqiiqada ka hor uu jeediyena waa caddahay, wax tanaasul oo aan samayn karna ma jirto. Midda kale, wadamada Khaliijka ee qaar badan ayaa magacyadooda soo noqnoqday. Waxa weeye qadiyadan iyo qaabku hadda adduunku ku socdo, waxa weeye wadamo badan oo hadda waxaa jira il gaara lagu eegayo, arkaya waxa adduunka ka socda iyo isbeddelka iyo isxulfayga ka socda. Waxaa muuqata Xamaas wax allaalihi waxay mutaysato guushaan ay gaartay afkooda ayay ka sheegeen, cid gacmahooda ka maroojin karta lama arko. Ama diblomaasiyad hala sameeyo, ama khiyaano hala sameeyo, ama saxiix been abuura hala sameeyo, ama waraaqo Israa'iil ay soo saartay la yirahdo Xamaas ayaa soo saxiixda la yiraahdo, golaha ammaanka Qaramada Midoobay hala geeyo. Waxaa muuqata wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar inay la mid noqon doonin wixii ka horreeyey 7da Oktoobar. Israa'iilna jiritaankeeda ayaa waxaa muuqata in ayaamihiisa tirsan yihiin, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan. Ma aha khabiirada Israa'iil oo keliya, waxaa ka mid ah ragga saadaalinaya silicooda Norman Finkelstein, oo asaga laftirkiisa Yahuuda, oo aabihiis iyo hooyadiis ay ka soo baxeen xeradii qaxood, xeradii lagu silcin jiray dadka Yahuudda ah, oo shaqadiisii macalinimada iyo profesornimada looga ceeriyey qadiyadda Falastiin uu ku taageerayo. Waxaa kaloo ka mid ah Gilbert Doctorow, oo nin khabiira oo si weyn weyn wax uga qora arrimaha caalamka, gaar ahaan Ruushka, ayaa waxa uu leeyahay waxa socda waa adduunyo cusub weeye. Oo waxyaabaha hadda ugu dambeeya uu sheegaya waxaa ka mid ah Jarmalka, Britain iyo dalal kale oo Yuruba haddii uu Ruushku duqeeyo inuuna Maraykan dagaal ka qayb gelayn. Iska dhaaf buu kuleeyahay NATO qodobkeedii ee ahaa waddan NATO haddii la weeraro wadamada kale waa qayb galayaan. Ruushka haddii uu wadamadaasi weeraro Maraykanku kama qayb gala ayuu leeyahay. Scott Ritter ayaa waxa uu leeyahay Ruushka waxa uu diyaar u yahay in uu weeraro NATO. John Mearsheimer waa nin professora oo aad iyo aad wax uga qoray arrimaha, waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay dan ugu jirtaa ay labadoodaba inay guuldareystaan si caalamka nabadiisa usoo noqoto.
Waayahay, dhowr war oo soo dhacay bal aan israacino. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo arrintan Qase ka dhacday soo hadal qaaday wuxuu leeyahay kuwa mas-uulka ka ah xasuuqaasi waa lagula xisaabtami doonaa, si dhab ah ayaan lagula xisaabtami doonaa. Waayahay, sidoo kale waxaa goor dhaweyto war soo saaray Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa kulan deg deg ah inay iskugu yimaadaan si looga hadlo xasuuqan ka dhacay maanta Gaza. Waayahay, aan kusoo gabagabayna Maxamed, markaa maxay uga macno tahay arrintan Netanyahu? Culayska ma ka qaadi kartaa?
Maya, Netanyahu culayska ayaa kusii kordhaya, sababtoo afar maxaabiis keliya oo soo furtay, 120 kale oo maxaabiis ayaa gacanta Falastiiniyiinta ku jira oo ay ku jiraan saraakiil jeneraalo. Midda kale, Israa'iil dagaalkan marinka Gaza dembiyada ay gashay iyo burburka ay dadka rayidka u geystay marka laga gudbo, 9 bilood ayay dagaalamaysay. Weerarka keliya ee maxaabiis lagu soo furtay waxaa gacan ku siiyey Maraykanka. Sidee ugu andacoon kartaa marka inay wax soo furanayso? Waxa weeye Maraykanka ayaa sheegaya inuu gacan ku siin doono sidii maxaabiista kale lagu soo dayn lahaa. Waxa weeye Israa'iil waxa weeye tabar ay isku difaacdo ma laha, qoriga caaradiisa ayay ku noolayd, qoriga caaradiisa hadda lala soo galay. Tan kale oo afka lagu baahinaya ayaa waxay tahay, haddii Xamaas dagaalka laga joojiyo, yaa damaanad qaadaya amniga Israa'iil? Cid damaanad qaadi karta ma jirto. Xamaas silic, saxriir, dhib, gaadmo la gaado madaxdooda, maxaabiistooda la silciyo ayaa muddo dheer lagu hayay. Waxa ay ka samaysmeen bir. Ninka madaxda u ah ee gudaha jooga weeye ninka go'aan ka gaaraya heshiisyada, ma aha dadka banaanka lagu handadayo ee xafiiska siyaasadda ah ee wadamada kale ee jooga. Go'aanka waxaa gaaraya Yaxya Sinwaar, taliyihiisa ama abaanduulihiisa ciidamada, Maxamed Daif. Maxamed Daif saaxiibkii oo dhowaan saxaafadda la hadlay waxuu yidhi, taariikhda nama soo marin buu yidhi guulaha aan gaarnay. Haddii dagaalkan u noqdo xataa mid furan, Xamaas waxay awood u leedahay in ay waddo dagaalkan. Cidda aan dagaalkan wadi karin ee adkaysiga aan lahayn, mas-uuliyiinta Israa'iil kuwoodii khabiirada ayaa waxay leeyihiin Israa'iil dagaalkan 6 bilood oo kale ma sii wadi karto. Haddeer ayaa Israa'iil dadkeeda qaxaya, haddeer ayaa culayskii magaalooyinkii waaweynaha dekedda ahaa weeraro iskaashi waxaa ku qaadaya Ciraaqiyiintii iyo Xuuthiyiinta oo Xayfa duqeynayay. Waad aragtaa jabhaddii waqooyi siday u gubayso weerarada ay ku qaadayso deegaanada ay weerarayso. Israa'iil marka Maraykanka ma badbaadin karaa weye su-aasha la isweydiinayo. Wuu dadaalayaa, laakiin sida ay wax u muuqdaan Xamaas, sida uu Ismaaciil Haniya saacad iyo bar ka hor sheegay, wax tanaasulaad ah ma samaynayso. Halku dhegooda ama geeri ama guul, nimankan kama noqonayaan. Waxaana muuqanaysa marka ugu dambeysa waxaa muuqanaya dowladda xigta ee Falastiiniyiintu ay yeelanayaan inay Xamaas horseedi doonto. Ma aha Ismaaciil, ma aha PLO. PLO markii uu dhintay Yaasir Carafaad, Abu Camaar ayay la dhimatay. Waxaa soo baxay oo dhaxlay, sida ay khabiiriinta u dhigayaan Falastiiniyiinta oo uu ka mid yahay ninka suxufiga ee weyn Cudwaan, Cabdibaari Cadwaan. Waxa weeye dowlad waxaa la abuuray aanan xooglan ahayn, tabar lahayn, galgalna lahayn. Dadka deegaanada loo sameeyey ayaa maalin walba dadka Falastiiniyiinta laaya. Waxaa sidoo kale si joogto ah loo silciyaa oo ay qeyb ka yihiin ciidamadooda ammaanka dadka Falastiiniyiinta ee la silcinaya iyo ugaarsiga jabhadaha iska caabinta wada ee daanta galbeed jooga, oo hadda aad aragtid in dadka la xirxirayo oo kumanayaalka gaaraya ay u badan yihiin. Waxaana muuqata sida ay hadda wax ku socdaan, hadday kusii socdaan, in dagaalkan laga yaabo inuu ballaarto, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaase naga xasuusa, berri waxaan idiin soo gudbin doonaa subaxnimada barnaamijka xulashada hindise 10 qodob ka kooban oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu soo bandhigay oo ku saabsan dagaalkan In lagu joojinayo arrimaha Falastiiniyiinta, hubka looga dhigayo kooxaha Falastiiniyiinta, sida hadalka loo dhigay, la isku fari doono Gaza iyo Daanta Galbeed. Barnaamij xiise leh oo macluumaad lasoo dusiyey, saxaafadda loo soo dusiyey ayaan ku haynaa berri. Barnaamijkaas subaxa hore ayuu soo geli doonaa saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 8da fiidnimo, 8da subaxnimo, raalli ahaada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynana caawa barnaamijkii. Maxamed waa mahadsan yahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.